Guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee madashan isugu yimid, oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaas oo buddhig u ahaa yagleelidii degmadan cusub, guud ahaan bahda dhaqanka ee qaybaha kala duwan ka kooban, guurtida, oday dhaqameedka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, culimada iyo dhallinyarada, haweenka iyo warbaahinta kala duwan, waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaas kadib, goobtan aan maanta joognaa waa Daarimi. Marka ugu horreysa, Daarimi maxay ka dhigan tahay? Asal ahaan xaggay ka timid? Waxay ahayd si kooban Daar Imi ayuu magacu ahaa oo loo beddelay Daarimi. Waa goob aan dhaxan ahayn, waa goob aan kulayl ahayn. Xilligii iyadoo isbeddelka cimiladu isbedbedelayo, xilligii magaca la bixiyey qabowna may ahayn, kulaylna may ahayn. Ee marka hore ku soo dhowaada baan idin leedahay Daar Imi oo aad maanta joogtaan. Intaa kadib, Daarimi waxaa ka mid ah santaradeeda goobtii uu ku dhashay Imaam Axmed Gurey oo ah Hoobad, oo meel waxoogaa dhowr kilomitir inoo jirta. Inay goob taariikhiya tahay taasaa ku tusaysa. Hoobad, haddii aad akhrideen buugga Futuuxulxabash, waa meel dhowr kilomitir oo keliya halkan inooga jirta, sida ku xusan Futuuxulxabash. Sida ku xusan isla buugga, waxa uu tilmaamayaa meel aan ka fogayn Harar waxay u jirtay meel farasku uu hal maalin ka socdo. Waa meel yacni qiyaastii marka afka luqadda aan wada fahmayna lagu hadlo 35 ilaa iyo 50 kilomitir waqooyi bari kaga beegan oo Soomaalidu ay degto. Waa sida uu dhigayo Futuuxulxabash. Waa Futuuxulxabashkaan ka hadlaynaa, waa buugga ka sheekeeyey saldanadii islaamka ahayd ee ugu weynayd bariga Afrika oo dhan. Waxaana laga yaabaa in badanoo idin ka midii inay buuggaas isagoo af Soomaaliya, isagoo af Ingiriisiya, isagoo Carabiya iyo isagoo Faransiisa baad akhrideen. Waxaanad ka akhriyi kartaan abbaanduulayaashii ugu horreeyey ee ciidanka ku deeqay wuxuu ka tegey Daarimi, abbaanduule Mataan, isagoo wata 5000 oo ciidan ah oo fardooley iyo lugaley isugu jira inay duulaanka ka qayb galaan. Dhanka kale, Daarimi waxay ahayd xaruntii ganacsi ee soo jirtay tan iyo xilligaa. Xilligii ugu firfircoonaydna waxaa la tilmaamaa inay ahayd xagga ganacsiga 1875-kii ilaa iyo 85-kii, sida ay dhigayaan qoraallada Masaaridu ay ka sameeyeen xilligii ay xukumayeen magaalada Harar. Haddaba, muhiimadda ganacsi iyo istiraatiijiyadda juqraafiyeed ee Daarimi ay leedahay waa midda keentay in Talyaanigii iyo boqortooyadii Ingiriisku ay heshiis ku galaan laga bilaabo Daarimi ilaa laga gaadhayo xuduudda kala qaybisa, oo xilliga ay dhigaysay Daarimi inay ka tirsan tahay boqortooyada Ingiriiska ama juqraafiyaddii loo yaqaanay British Somaliland. Daarimi waxay mar kale shiiqday markii ciidamadii Minilik ay qabsadeen dhulka Soomaalida iyo guud ahaan bariga Itoobiya bishii January sanadkii 1887-dii, waana dagaalka loo yaqaano dagaalkii Jalanqo ka dhacay ayaa lagu qabsaday dhulkan. Daarimi waxay ku abtirsataa saldanad fac weyn oo hortayda ay ka muuqdaan oo tirsanaysa in ka badan 600 oo sannadood. Ugu yaraan 20 garaad oo garaadyada beeshan ama deegaanka ka soo jeedana inta ugu badan waxaa lagu caleema saaray isla deegaanka degmada Daarimi. Ugu dambayn, Daarimi iyo guud ahaan dhulka Soomaalida ee Geeska Afrika waxaa ku duugan markhaatiyaal taariikheed oo u baahan cilmi baadhis qoto dheer, ama waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo archaeological study in la sameeyo, oo darsa magaalooyinkii aasmay iyo raadadkii ay ka tageen ilbaxnimooyinkii hore ee qadiimka ahaa oo xilli caan ka ahaa guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa halkan waxaa ku duugan masaajido iyo magaalooyin badan oo in ka yar 3 kilomitir inoo jira Guud ahaan masaajidadana waxaad arkaysaa habka iyo farsamada loo dhisay inay ahayd mid ka turjumaysay taariikhdii islaamiga ahaa ee uu gobolkani soo maray. Ugu dambayn, waxaan mar kale ku boorinayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida ee halkan fadhiya iyo jiilka soo korayaba in dhulkeenna, dalkeenna iyo deegaankeenna ay ka jiraan boqolaal iyo kumanaan goobood oo u baahan in lagu sameeyo cilmi baadhis xeel dheer oo ka markhaati kacaysa taariikh faca weyn, ilbaxnimo soo jireena oo weli raadkeedii u muuqdo. Salaamu calaykum.